Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah ururada bulshada rayidka oo ka hor yimid qorshaha dowladda federaalk ee doorashada Soomaaliya. James Swan oo warbixin la xiriirta Soomaaliya siiyey ku-xigeenka Abiy Axmed. Yaa xaq u leh go'aaminta halka uu ka dhacaya shirka 15-ka February? Waa maxay sababta keentay in Kenya ay dalbato in dib loo dhigo dacwadda badda kala dhexaysa Soomaaliya? Wiil 9 jir ah laga badbaadiyey kooxo afduubatay oo ku rabtay $7,000. Beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku saaraysa in shirka lagu qabto Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Roble oo carro darteed uga baxay shirka golaha wasiirada ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Turkiga oo askar looga dilay dalka Ciraaq kadib howlgal adag oo ay qaadeen militariga Turkiga. Golaha wasiirada oo ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka. Daawad, haddan cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur, saaxiibadan la wadaag si ay uga mid noqdaan saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan 12-ka bisha February 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo liil tirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, xubin guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyadoo lasoo bandhigay qorshaha korontada dalka. Golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taasoo ku aadan xasilinta iyo howlgallada amniga dalka. Wasaaradaha ayaa xaqiijiyey in la dargargelinayo howlaha lagu sugayo amniga iyo nabadeynta dalka xilligan muhiimka ah ee lagu jiro doorashooyinka dalka. Shirka golaha wasiirada oo uu gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa wasaaradda caafimaadka ku soo bandhigtay xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada, waxayna xukuumadda bogaadisay dadaalka lagu badbaadinayo caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo lagu baaqay in la xoojiyo wacyigelinta bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo markii hore shirkaas guddoominayey ayaa deg deg uga baxay kadib markii loogu yeeray xafiiska madaxweyne Farmaajo, sida ay sheegayaan ilwareedyo ku dhow dhow Villa Soomaaliya. Warar ku dhow dhow beesha caalamka ayaa sheegaya inay u qabteen madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Farmaajo inuu ku aqbalo shirka lagu qabto Muqdisho. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa laga sugayay in xalay ay soo saareen war ay shirka ugu wareejinayaan magaalada Baydhabo, iyagoo ka cararaya in shirka ay ka qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadda. Culeys ka saaran madaxweynaha ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo dhammaan saamileyda iyo beesha caalamka ay doonayaan in Muqdisho la isugu yimaado, marka laga reebo Lafta Gareen oo weli aan ku quusan dhanka Farmaajo oo uu ku doonayo inuu ku soo laabto. Saacadaha soo socda waxaa soo bixi doonaa warar saxaafadeedyo, iyadoo siyaasiyiintu caadaysteen muddooyinkan inay hadlaan saqdhexe. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa shalay soo badbaadiyey wiil uu afduubtay nin burcad ah, kaas oo lacag madax furasho ah weydiistay qoyska wiilka. Wiilkan oo da'diisa lagu sheegay 9 sano jir ayaa lagu magacaabaa Saalax Cabdulqaadir Maxamuud, waxaana markii la afduubinayey laga soo daayey iskuulka. Ninka afduubtay wiilkan oo magaciisa lagu soo koobay Sayid Cali ayaa watay mooto bajaaj, wuxuuna wiilkan yar ka dalbaday inuu soo tuso dukaanka aabihiis, isagoo markii u raacay la aaday jiho kale. Ninkan ayaa sawirro iyo muuqaalo uu duubay wiilka yar uu u xiran waxa uu la wadaagay qoyskiisa, isagoo ugu goodiyey inuu dili doono haddii aan la siin qarashka uu dalbaday. Guri ku yaalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayuu ninkaasi geeyey wiilkan yar, wuxuuna aabihiis weydiistay 7,000 oo madax furasho ah oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo mar ay gorgortan wada galeen uu ka reebay $2,000, sida uu sheegay Abu Cabdilqaadir Maxamuud. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa soo xiray ninkan afduubtay wiilka, wuxuuna taliyaha saldhigga galbeed ee Beledweyne warbaahinta u sheegay in cadaaladda la horgeyn doono ninkan. Magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe kusoo kordhayey qaraxyo miino oo waddada dhinaceeda la dhigay, taasoo lagu beegsanayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo shakhsiyaadka gaarka ah. Tirada dhimashada ma badna marka laga reebo 10-ka mas-uul ee 3dii bilood ee lasoo dhaafay lala beegsaday qaraxyadan cusub ee isku nooca ah, balse khatar badan ayay galeen. Intii u dhexaysay bilihii Nofembar ilaa Janwary waxaa qaraxyo lala beegsaday 10 mas-uul oo qaarkood ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, waxaana ku dhex jira.
Hal qarax oo dhacay qiimeynta la sameeyey bil ka hor 20-kii bishii Oktoobar 2020-kii. Maxamed Aadan Kofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyada Maxamed Aadan Kofi, ayaa qarax lagula beegsaday meel u dhow isgoyska Kilometer 4, wuuna ka badbaaday, wuxuuna ka soo baxay hoteelka ay Al-Shabaab weerareen ee Afriik dhammaadkii bishii lasoo dhaafay. 7-dii bishii Nofembar 2020-kii, Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, inkastoo ay dhibaato soo gaareen, haddana Doctor Cusmaan oo ka tirsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kenya ayaa xaqiijisay in maxkamadda ICJ ay ka dalbatay in markii shanaad dib loo dhigo dhegeysiga furan ee kiiska la xiriira muranka xadka Badweynta Hindiya ee ay isku haysaan Soomaaliya, taasoo qorshuhu u ahaa in la bilaabo bisha soo socota ee Maarso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in ujeeddada arrintan ay u codsadeen ay tahay sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii diyaargarowga kiiska ee dowladda ay waday Kenya. Kenya ayaa garsoorka maxkamadda ku wargelisay in aysan dhegeysiga dacwadda uga qaybgeli karin si rasmi ah, iyadoo ay jirto khatarta dhinaca amniga ah oo waddanka ka imaan karta oo ku xiran natiijada ka soo baxda dacwadda la gudbiyey sanadkii 2014-kii, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in Kenya ay doonayso in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee koryaala maxkamadda caalamiga ee ICJ. Dube ayaa intaa ku daray in Kenya ay ku doodayso in Soomaaliya aysan xilligan ku jirin dowlad sharciyeed u leh hogaaminta dalka. Hase yeeshee, dowladda Kenya ayaa gaashaanka ku dhufatay sheegashada Soomaaliya ee ku aadan sababta ay dalbatay dib u dhigista kiiska inuu yahay arrimo la xiriira sharci ahaanshaha dowladda Soomaaliya. Shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay 15-ka Febraayo isugu tagaan isaga iyo madaxda dowlad goboleeda ayaa wajahaya caqabad xitaa ka hor inta uunu bilaaban. Shirkaas uu Farmaajo iclaamiyey inuu ka dhaco Garoowe ayaa waxaa ka soo horjeestay Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha mucaaradka ah oo dhammaantood doonaya in shirka uu ka dhaco Muqdisho. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa ku gacan seertay qaybo baaqyadooda, waxaana wasiirka warfaafinta Soomaaliya Ismaan Abuukar Dubbe uu ka adkaystay in shirka uu ka dhaco Garoowe. Ma cadda haddii Farmaajo uu Garoowe ku qaban karo shir uusan raalli ka ahayn Saciid Deni, balse taas ka hor su-aasha taagan ayaa ah: yaa xaq u leh asteynta madasha shirka lagu qabanayo? Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha Bariga Afrika ayaa qaba in Farmaajo uu xaq u leeyahay inuu shirka ku qabto meeshuu uu doono. Arrintan ah in saamileyda siyaasadda ay ka qayb gasho kulankaasi ayaa khabiirkan waxa uu sheegay in mucaaradka aanay qayb ka ahayn shirkii 17-kii Sebtembar la gaaray ee gundhigu ahaa shirka la shaaciyey. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah ragga doonaya in ay u tartamaan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in shirka uu madaxweyne Farmaajo uu soo tuuray koox ka mid ah beesha caalamka la wadaan uu ku doonayo inuu isaga horkeeno Galmudug iyo Puntland, islamarkaana uu ku tusiyo in uu weli madaxweyne yahay. Ururada bulshada rayidka ayaa ka hor yimid qorshaha ay wado dowladda Soomaaliya ee ah in shirka looga aransanayo arrimaha doorashooyinka lagu qabto magaalada Garowe, waxayna ku baaqeen in la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Ururada bulshada rayidka ah waxay soo jeediyeen in shirka lagu qabto Muqdisho, loona ogolaado inay xubno ka yeeshaan, sidoo kalena saamileyda siyaasadda qayb ka noqdaan, si shirka uu u noqdo mid dhammaystiran. Qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen inay tahay in la ilaaliyo xasiloonida nabadda dalka, sidoo kalena qof walba oo qaadan weysa mas-uuliyaddeeda lagu xisaabtamo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in shir la isugu yimaado 15-ka bishan, madashuna ay noqonayso caasimadda Puntland, balse maamul goboleedka uu hogaaminayo Saciid Cabdilaahi Deni way ka biidiideen. Puntland way soo dhaweeyeen shirka la isugu imaanayo, balse waxay ku baaqeen in shirka lagu qabto Muqdisho. Sidoo kalena Jubbaland ayaa qorshahaas taageertay, waxayna isku raaceen in shirka kusoo qayb galaan xubnaha beesha caalamka si markhaati loogu noqdo cidda hortaagan in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa war ka soo saartay wadahadal shalay khadka teleefoonka ku dhexmaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Demeke Mekonnen iyo wakiilka Qaramo Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Labada dhinac ayaa si qoto dheer ugu wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, iyagoo isdhaafsaday macluumaad iyo aragtiyo ku saabsan xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka. James Swan ayaa ugu horreyn warbixin ka siiyey Doctor Demeke geedi socodka doorashada Soomaaliya, rajooyinka iyo caqabadaha jira, xaaladda siyaasadeed ee hadda ka taagan, khataraha dhanka ammaanka, gaar ahaan Al-Shabaab oo ah kooxda ugu dhaqdhaqaaqa badan gobolka. Sidoo kale, labada dhinac oo kala matalaya Itoobiya iyo Qaramo Midoobay waxay bogaadiyeen dadaalada ay wadaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si xal looga gaaro khilaafka doorashada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ah saaxiibka ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo oo haatan wajahaya fashil doorasho kii ugu xumaa, waxaana dhammaaday muddaxileedkii xukuumaddiisa iyadoo aan lahayn wax qorshe doorasho ah. Khilaafka ugu adkaa ayaa ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya, wuxuuna hadda xaalku marayaa in Puntland iyo dowladda dhexe ay isku tuurtuuraan halka la dhigayo gogasha shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Siyaasiga caanka ee Itoobiya Jawaar Maxamed iyo 19 kale oo loo haysto eedeymo la xiriira argagixisnimo ayaa muddo ka badan 13 maalmood ku jiraan gadood cunto ka soomid ah, sida ay sheegeen qareennadooda. Eedeysanayaashan ayaa bishii Sebteembar lagu soo ogay dacwado salka ku haya mawjadihii qalalaasaha qoomiyadaha ee daba socday dilkii bishii Juun loo geystay fanaanka Oromada ahaa oo lagu magacaabi jiray Hachalu Hundessa. In ka badan 150 ruux ayaa ku dhintay rabshadihii ka dhacay geerida fanaanka oo lagu toogtay gudaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Master Jawaar oo ah nin saameyn leh, horeyna u lahaan jiray xarun warbaayineed, iyo siyaasiga lagu magacaabo Bekele Gerba oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Oromada ee OFC ayaa ka mid ah dadka gadoodka cunto kasoomidda ah ka wada xabsiga Kaliti. Waxay dalbanayaan in la sii daayo dhammaan dadka Oromada ah ee loo xiriiray arrimaha siyaasadda iyo in lasoo afjaro tacdiyada loo geysto qoysaska ay kasoo jeedaan siyaasiyiinta xabsiga ku jira, sida ay Facebook kusoo qoreen kooxo qareennada ah oo u doodaya hogaamiyaashaasi. Mid ka mid a qareennadooda oo lagu magacaabo Kadir Buula ayaa warbaahinta u sheegay in afar maxbuus ay suuxeen dhowr maalmood ka hor, halka qaarkoodna looga cararay isbitaalka si loo daweeyo. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya weli kama aysan hadlin arrinta ku saabsan gadoodka cunto kasoomidda. Intaas ayaan ku saafmarina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warramdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.